Afartan laynii soo dirayaa kuma jiraan sheekada. Waxay u shaqaystaan jeebkooga iyo ma garanaysaa nolol maalmoodkooga. Anu garan maayo aakhire meel ay tegi doonaan. Waa 70kii iyo 60kii bay maraya, iyo qaar cusuboo ku soo biiroon weligood arrin Gadabuursi iyo arrin toleed aan ka hadlin. Haddii seede wuu yahay ninkan madaxweynaha, hadduu seedigii yahay, hadduu madaxweyne ka dhigtay ama wasiir ka dhigtay, de isagu u shaqeeya, annaga nooma shaqeeye. Gadabuursi arrimihiisa ma matalo Muuso, haddaan kuu sheegaya. Seedigaa annaga nama matalo, annagaa Jibriil Yoonisa, annagaa Makaayiila. Walaa Salaamaan Cawar baana matelin, walaa ina Sheekh Calaanna matelin, walaa Saajin baana matelin, walaa kii SNM tahaayee u soo horkacay Gadabuursi jabkooga Cabdiraxmaan Aw Cali yaana matelin. Qaar kaloo badanna waan soo wadaa. Muusaan la hadlayaa. Rag badanoo horaa kugu maqan. Qof damboo Gadabuursiya haddii far la saaro, waxaan kaaga baallan qaadayaa inaan AMISOM keeni doono xadkay noo dhexeeya. Gadabuurso war iskuma haysaan, itaalkaad haysaan, itaalkiinna ma ogidina. Sida qudhaad wax ku qabsan kartaanna waa midnimo. Haddii Ruush inagu soo duulo, cidna wax inaga qaadi mayso haddaad mid tihiin. Muusena waxaan leehay, dhiig horoo badan adiga iyo kooxdaada ayaa inagu maqan. Waxaa u dambeeyey labadii nin ee sarkaale lagu dilay, iyagoo adiga kuu shaqeeyo kaalena badbaadi laale ku haya oo 100 qaylo kuu soo dirtay, adiga iyo kan wasiirka aad ka dhigatay arrimaha gudaha. Waan hayaa sawirradoodii. We already Heeg baan yaan u dirayna. Way noo socotaa barnaamijka. Waan u geynay, maxay ahayd, International Human Watchka. Car car Muusow, qof damboo Gadabursiya waxaa la yeela. Hadday dameeri harraatido, adaa ka mas-uula. Hadday dameeri harraatido, adaa ka mas-uula, Muusow. Soomaad garan? Waa la kala bixi. 30 sannadood baanu nahayn war tolkayo, war tolkayo, war Isaaqow, soo ismaydaan qaban waayin. War waxaad ka heshaan baad leedihi. 30 sannadood baanu lahayn war tol baynu nahay, war dad walaalaynu nahay, war han hagaajisanna meesheenna. Soomaad garan? Waad diiddeen soomaa? Waxaad ka heshaan baad leedihi. Waxaan kaloon ku darayaa, dagaalku ma yara. Gadabuursaan la hadlayaa. Shalay toole waxaan saaka waxaan arkayay, mise shalay bay ahayd, nin kaloo layidhi isna waa Suldaan Jibriil Yoonisoo meel lagu caana lagu shushubay. Jibriil Yoonis mise suldaan buu yeelan doonaa? Ogaada, waxani wax Jibriil Yoonis ka yimide maaha. Waa taatikadii aan kuu sheegayay. Waxay ka mid wuxuu ka mid yahay qaababkii shirkii maalintii dhawey fashilmay oo kale ka fashilmay Rice Hotel. Waa boroganaanmo badan baa jira, meelo badan baa laynaga soo gali. Ku horaa beri hore laaluush lagu sameeyey oo layidhi waa Suldaan Jibriil Yoonis. Minneapolis baan joogay markii lacagta la ururinayan lahayn, war ka daaya, war Jibriil Yoonis hadduu suldaan samaysanayo, nin loo gartay ha la sameeye, campaignka ka daaya. Soomaad garan? Maantana mid kalaa la sameeyey. Waryaa, waxaan ku leeyahay ninkan kule Jibriil Yooniskii Etoobiyaan, war Jibriil Yoonis waa mid. Jibriil Yoonisna Gadabuursuu ka mid yahay. Gadabuursina ugaas buu leeyahay. Walaa adigaanaan ku aqoonsanayn, walaa ku kaa horreeyaanaan aqoonsanayn. Dhallinyarta Jibriil Yooniso waa wixii laynagu kala jebinayey. War Gadabuursigiinna dhinac ka raaca. Kuwan waxaan wadwadaa markuu shalay toole ahaa madaxweynaha ahaa Daahir Rayaale, waa kuwii meelow kaga hadhsada waaye. Miyayna Jibriil Yoonis ahayn? Daahir Rayaale miyaynu Jibriil Yoonis ahayn? Miyuuna Gadabuursi ahayn? Meelow ka galu waaye.